Mubarak, I marry you, Sahra Muhammad, Sahra Ahmed Muhammad, with the specific dowry, one trip of pilgrimage. Did you accept?
I accept.
Runtii islaamnimadu, qofku inuu muslim noqdo waa nicmo Ilaahay bixiyo. Inuu sidoo kale uu qofku guursadana oo Ilaahay gabadh siiyaana ama gabadhii Ilaahay nin siiyaana waa nicmo iyadoo kale weeyaan. Marka waxaa odhan karnaa waxa weeye ninkaa Ilaahay baa la doonay subxaana wa tacaala in uu u dhammaystiro raaxadii adduunyada, tii jidhka iyo tii ruuxdaba.
Haddana kolkuu muslimay gabadhii heshiiyeen buu gabadhii ku yidhi, anuu waxaan bixin ma garanaya, laakiin xaj baan ku geenaya.
وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم.
Masaajidkan iga dambeeya oo ah Masjid Jaabir ee magaalada Hargeysa, saaka wax ka dhacday dhacdo cajiiba. Mubaarig oo dhowaan diinta Islaamka qaata oo Denmark u dhashay ayaa meherkiisu ka dhacay. Meherka halkan ka dhacay Mubaarig oo 2 cisho ka hor muslimay oo warbixintiisana Luqmaan Media TV uu idila wadaagay, wuxuu ku mehersaday gabadhii uu halkan iminka loogu meheriyo, gabadh reer Somaliland ah oo iyadu sabab u ahayd, sida Luqmaan Media TV loo sheegay, inuu soo muslimo xaj. Haddaba meherku markuu dhammaaday waxaa nala hadlay qaar ka mid ah culimada kala duwan ee iyagu arrintan sida gaarka ogaa, imaamka masaajidkana ah, qaariga caanka ah ee Sheekh Jaabir.
Mr. Mubarak, I marry you, Sahra Muhammad, Sahra Ahmed Muhammad, with the
Mudane Mubaarak, waxaan kuugu guuriyey Sahra Axmed Maxamed inaad geyso xajka. Ma aqbashay?
dowry, one trip of pilgrimage. Did you accept?
Waan aqbalay.
TV-ga qiimaha badan waan ku dhowahay, iyo runtii adiga oo ku suntan inaad usoo bahayso ummadda wixii anfacaya, kuguna dhiirigelinayaa wixii anfacaya inaad ummadda usoo bahayso. Runtii islaamnimadu, qofku inuu muslim noqdo waa nicmo Ilaahay bixiyo. Inuu sidoo kale uu qofku guursadana oo Ilaahay gabadh siiyaana ama gabadhii Ilaahay nin siiyaana waa nicmo iyadoo kale weeyaan. Marka waxaa odhan karnaa waxa weeye ninkaa Ilaahay baa la doonay subxaana wa tacaala in uu u dhammaystiro raaxadii adduunyada, tii jidhka iyo tii ruuxdaba. Ruuxda qofku waxa ay ku baraarowdaa oo ay ku nafistaa inuu qofku Ilaahay ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Marba haddii uu ka soo baxay min dulmati alkufri oo uu nuurkii islaamka soo galay, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxdiisii waa u dejay. Haddana inuu ka soo baxo dulmadii kelinimada oo uu markaas soo galo nuurkii xaasnimada, iyadana lafteedu waa nicmadii jidhka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka waxaan odhan karnaa waa waxyaabaha naadirka ah ee badanaa aynu la kulanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala hidaayadiisa cidduu doonuu siiya. Makhluuq oo dhan, aadamaha ayaan ka warramayay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cid ka difaaci kartaa ama ka celin kartaa ma jirto, cid ka horjoogsan kartaa ma jirto, wuxuu Alla ka manciyana cid siin kartaa ma jirto. Marka waxaan odhan karnaa dee waa waxyaaba u baahan in lagu cibro qaato, oo runtii qofka muslimka islaamnimadiisa haystayna kusii dhejinaysa inuu kusii sugnaado islaamka, qofkii kalena u noqonaysa markaa wuxuu wax ku qaato oo uu dib isugu noqdo taas.
Sheekh, dad badan baa salaadii ka tegay, soomkii ka tegay, arkaanta islaamka ka tegay iyagoo muslimiin ah. Maxaad faniyaga u diray?
Waxaan odhanayaa wallahi qofka ee salaada ka tegaya ama soomka ka tegaya ama dee wixii Ilaahay faray ka tegaya, awalan qofkaasi awala toobad uu furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa habeen iyo maalinba waxa uu ula diyaar yahay inuu ka toobad aqbalo. Habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu addoomihiisa u fidiya gacantiisa si uu u toobad keeno qofkii xumaanta ku dhacay maalinkii. Maalinkana Ilaahay waa u fidiyaa subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay awalan ka quusin mayno, odhan mayno meel daran baa Ilaahay idinka tuuraya, odhan mayno. Waxaan leenahay haddaad soo noqotaan Ilaahay baa idin aqbalaya subxaana wa tacaala. Haddaad laakiin kusii dheganaataan inaad balaa salaada iska ahaataan iyo inaad Ilaahay saa uga fogaataan, awalan naftiina mooyaane cid kalood dhibaysaan ma jirto.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Qofka labadiisa cirbood ku noqda ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu siiyey ka noqda ee ka baxa ama diidaba cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhibayaa malah. Falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allaahu shaakiriin. Muqaabilka kuwa mahadnaqa ee sugnaada, Ilaahay abaal iyo wanaag ayuu adduunya aakhiraba ku siinaya. Marka waxaan leenahay, walaalaha soo noqda, Rabbi waa idin dambi dhaafi, waa idin naxariisan. Meel kaloo tegaysaan ma jirto idiin bannaan. Meeshaad ku nooshihiin Ilaahay baa iska leh, dhulka Allah iska leh, samadana Allah iska leh. Adigana Ilaahay baa marti kugu keenay adduunyada. Maalinkaad imanaysa war iskamaad hayn, maalinkaad ka tegaysana war kama haysid. Haddayba sidaa tahay, soo noqon odhanayaa nin kasta iyo gabadh kasta oo salaadii ka tegay ama wanaaggii iyo khayrkii ka tegay.
Sheekh, jasaaka Allahu khayra. In yaroo dheeraada ma waraysiga raacsan lahaa. Aniga iyo qof kastoo muuqaalkaaga daawadaaba waxa uu jecel yahay codkaaga aad Qur-aan ku akhriso. Hal minida Qur-aan Sheekh nagu sii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Jasaak Allahu khayr sheekh, waad mahadsan tahay. Ilaahay khayr iyo xasanaad badan kaa siiyo. Waqtigaanu kaa qaadnayna waan kaaga mahad celinaa sheekh. Ilaahay cimrigaa ku barkeeya. Fu'aad, soo dhawow. Maxaa lagu meheriyey haweeney reer Somaliland ee wiilka reer Denmark loo guuriyey ilaa markii uu soo muslimayeyna aad la socotay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaanu ilaa Khamiistii ka warhaynay, walaalkan Mubaarak diinta Islaamka Khamiistii buu qaatay. Sidaanu madallo badan ka sheegnayna, iyadaa sabab u ahayd gabadha loo meheriyey inuu diinta Islaamka soo galo, oo dhinacaana ay shaqo wadaag ahaayeen oo Denmark ka wada shaqeeyaan. Sidaasi daraaddeed waxaa sababaha ugu badan ee dadka badan filanayaan ba ah in iyadu sabab ah inuu diinta Islaamka soo galo. Marka xalay kolkii ay soo dalbadeen inay ismehersadaan masaajidka iyo culimada aan u balaminayay ee la weydiiyey meherkooga, badanka dhaqanka dumarkeena Soomaaliyeed ninka kolkay ismehersanayaan waxay kula heshiiyaan 150 gram, 100 gram. Markaa dahab baynu qiimeynaa. Ninkana markiisa hore waxaa ka go-an kolku guursanay gabadha intee dahab leeg baad kula heshiin kartaa. Laakiin isaga oo Mubaarak gaal ahaa oon muslin ahayn, kolkii uu magaciisa uu muslimnimo usii tixgeliyu Mubaarak la baxo, haddana kolkuu muslimay gabadhii heshiiyeen buu gabadhii ku yidhi: "Anuu waxaan bixin ma garanaya, laakiin xaj baan ku geenaya." Heshiiskooga xalay waxay noo sheegeen inuu xaj uu geyn doono bisha Ramadaan, xajka sanadkan u horeeya uu Carafo uu xajin doono, xajkana ay heshiiskooga ahayn. Waayo waa dhaqan aada u wanaagsan, isaga laftiisana faa'iido weyn bay u tahay inuu soo cibaadeysto dadka muslimiinta, millions muslimiin uu la kulmo. Xaj buu ku mehersada oo heshiiskooga xaj buu ahaa, wax kale ma ahan. Iyaduna way noo sheegtay inay xaj diyaar u taho uu xajinayo. Isna wuxuu nagu yidhi: "Xaj baan diyaar u ahay sanadkan usoo horeeya insha Allah inaan geeyo."
Marka waa dhacdo aada u ballaadhan oo aan xitaa anagu marka hore dahab iyo waxaan filinayno sidee looga dhaadhac ma laislaan, laakiin kolkii la yidhi xaj baan ku ballannay, aad bay xitaa culimada ugu noqotay cajiib. Marka waa dhaqan aada u wanaagsan. De waxaan odhan lahay uun dhalinyarta guursan doontaana xaj iyo qur-aan iyo wixii ay isaga warhaynayaan ha fududeen. Baasha iminka way culus tahay sida la sheego. Magaalada waaqac yaala dhalinyar badan ay ka cabanayso gabadhiiba intaasoo garaamo dahaba kolka hor dhigto, hadhow lacag ahaan kolka loo bedelo ay culus tahay. Marka waxaan odhan lahaa siyaabo badan oo loo heshiin karaa jire.
$50,000.
$30,000 bay gaadha kolka la dhaa 300 garaamo dahabaan kugu mehersaday iyo wax ka badanna waa la sheegaa. Marka waxaanu leenahay bahasha siyaabo kaloo aynu isku mehersan karnaa jirta. Marka bahasha gacan qabo hana loogu dhufto.